Iyo Bakool ee magaalada Baydhabo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulanka Golaha Shacabka oo maanta kusoo dhammaaday buuq iyo natiijo la'aan. Shirka amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo. Olole ayayaan buufina oo ka bilowday qaar ka mid a kaamamka barakacyaasha magaalada Baydhabo. Ciidanka ATMIS iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay inta u dhexaysa degmooyinka Rabdhuure iyo Waajid gobolka Bakool. Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed oo Baydhabo ka daahfurtay tababar. Dagaal u dhexeeyay ciidanka deegaanka ee Macwiisle iyo Al-Shabaab oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dabaq ku dumay Baraaziil oo sababay dhimasho ilaa 8 ruux ah. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena oo koobnaa. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.